Alla baby, hay furin, waan ku baryayaa. Waxaan ku kala tagnaa meesha ma yaalaan. Waa og tahay, saddex ciyaalo Ilaahay wuxuuna siiyey biyo dahab la moodo. Baby, waa ku baryayaa, reerkeenu yayna kala kaxayn. Reer fidna ah baan kasoo jeedaayo, saa dadka u kala diraya. Anu waan ku jeclay, la-aantaana ma noolaan karayo. Waa ku baryayaa, hay furin, hay furin, waan ku baryayaa. Kan ku daloola waraa ninkaagani soo fiirinaya. Aniga nin 8 saac habeenimo soconaya totally ma anfaco. Haddaad gurigaa markaad cishaayi soo tukato, danahaaga soo dhamaysato, haddaad aqalkaaga soo geliso, welcome nino. Ani adiga waa isqabi karnaa. Anigu jaareed baan ahay, ma shaqaalahan carruurta gaadh ka haysa oo carruurta usii dhiibatay. Maa naagaad guriga ku qabta aanan ahayn. Sidee ku dhacday inaad light time socoto oo tirahdo albaabka iga fur? See ku dhici kartaa waxaasi?
Anigu waxaan ahay mas-uulka gurigan.
Haddaad tahayna, masaana mas-uuliyad ku tahay marka waa yahay.
Shaqadana waa kala qaybsan.
Shaqada la kala qaybiyey maxay tahay?
Aniga waxaanu xil saarnahay inaan cuntada doono. Waxaad xiran lahaydeen.
Labada habeenimaa markaa beris raadinaysaa. Wala aniga igu sheekeynaysa, fiiri.
Waxaad xiran lahaydeen, waxaad cuni lahaydeen, waxaad biilan lahaydeen, waxaasoo dhan ninka ku maqan baan.
Hadda maalinkii raadi.
Adiguna waxaa tahay hooyada soo saaraysa ubadka wanaagsan la rabo dal iyo diin iyo dadba inay wax taraan.
Allahu akbar.
Ma tihid hooyada hadda sidaan u muuqato igu qaylinaysa aniga.
Qaylada maxaa iga keenay? Inaan gubtoon ololo maxaa iga keenay? Soo adiga maanad keenin. Aduma iga keensatay mise igamaad keenin?
See kaaga keenan?
Oo see iga waxaa igu jeedisay saddex ciyaala iyo guri weyn oo qasriya baa igu mashquulisay. Aad istiri naagtaan ma ku xasuusan kartaba totally intay qasrigaan iyo carruurtaan ku jirto. Bax, waxaad doonto samee, meesha doonto ka deg. Anigana waxaad leedahay shaqaan ku jiraa. Anna doqon xuna waxaanay micidu.
Waxaagu ma adigu ma masayrsan Adiga miyaa madsayrsan tahay base hawl kalaa wadata?
Joog, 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 joog. Waxaan kuu sheegaa ninow. Anugu haddaan kuu masayro iyo haddii kaleba, labadeennaa dadka iska dooranay, labadeennaa meeshaan soo wada degnay, labadeennaa inoo inaga dhexaysa. Haddaan kuu masayro, soo masayrku maceeba? Anugu haddaan masayriyo haddii kaleba ikhtiyaar baan leeyahay. Meeshaana anugu bilaadamiir baanahay. Maxaan u masayri waaye? Waxaad ku maqantay maxaan ka warhayaa? Ma CC camera kugu xiran? Dee ii sheeg, ha eegini.
Isdeji oo reerkaaga dhaqo.
Waa deganahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa deganahay, laakiin adaa maskaxdayda kicin.
Namaya baahan saa maad ahaan
Adiga waa shadii kari qaatay saa malaa meeshaan ii keentay saaba banaan.
saa Maad ahaan jirin.
Doqon baan ahaan jiray, micidu intaa la eegta oo saa raaqde oo halkaad kaga baxdo ood ugu soo geshid baan ahaan jiray, laakiin hadda waa isdareemay. Waxaad ku maqan tahay taaka taaka inaan kula socdaa rabaa, minid minid. Aniga saddex ciyaal iyo guri xuna uraya igu bahalayn maysid, igu jeedin maysid, ma fahantay? Aniga saddexdeeda carruur waa kaa dheeraanaynaa, meel aana dhaweynaan ku noolaanayna. Waysan ahayn, waana qabaysaa kalgacaylka aabanimo oo nin iyo naagtiisu muujin jiray inaad ii muujinaysaa. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Hay ifur imikana wax saa iga eegi maysa. Warqadayda hadda halkaa idhig, maba kula noolaan karo masaada banaanba totally. Isii warqadayda.
Reerkaaga.
Laguma ku reerka, reer ma doonayo. Reerka adaa dumisay.
Shaydaanka iska naar.
Reerka adaa dumiyey.
Shaydaanka iska naar.
Waryaa, waxaan ku sheegaa daacad, daacad iyo waxaas waaba kaaga dartay. Wax daacad la dhahaa maba jiraan bashow adduunkan. Daacad waa waxa ugu daranba. Warqadaydii bartaa idhig, waa ku kala tegaynaa. Saddexdeeda ciyaal iyo anigaa meeshaan ku noolaanayna. Adiguna naagaad habeen oo dhan ku maqantay ku maqnow iyo magaaladaad ku jirto habeen oo dhan. Soo ninku hadduu lacag yeesho, soo ninku hadduu lacag yeesho iskala garanba waaya. Wuxuu isla naag xoolaha meeshan fadhida oo doqona waxba kala garanaynin oo mar walba leedahay ganacsi baan ku maqanay.
Shaydaanka iska naar.
War wax makuu sheegaa nino? War wax makuu sheegaa? Hayga gabanin. Haddaad gabanaysa nin xishoonaya tahay, waa meeshan karaamad ku joogi lahayd oo xushmadayna isku soo guursanay baad ku joogi lahayd. Warqadayda isii.
Hada ilmaha Naa ilmuhu yeena maqlin.
Igama dambayso. Warqadayda isii. War carruurta anaa dhalay saaxiib, igu diraabin maysa carruurtayda. Anaa dhalay carruurtayda, waana kaala tegaya haddaan doono, waa ikhtiyaara taana.
Naa ilmaha lama tegi karta.
War waa la tegaya carruurta ma adaa iga dhalay? War isii warqadayda.
Naa indhacda si isku dhaa ilmaha.
Waxaan kuu sheegaa.
Ilmaha ka tegi.
Dad iyo toban ka dhashay. Haddaan aabbahay u yeeranaya just now.
Wadnahay ugu dhufan gaartay. Intaasoo anna suuqa ordaya, ayana intay raashinka isku gurtay way ku cayishay wadnaha, laakiin ayada iskale indhacad labada indhood ay ku soo cadcadays. Furiinka ay dalbanaysa weligeyba naag ma furin abayado ayada mase iga barbarta.
Alla ogayo baaye, alla aniga taas ee aabbo, ee aabbo iska waran.
Aabe.
Alla hooyaday, maxaan sameeyaa? Hooyaday maanta hadday joogi lahayd masaasuu nin ii geli lahaa, nin ii gumaysan lahaa ya aabbo.
Maxaa dhacay aad leweysaa?
Aaba, ninkii hooyaday maxaan sameeya? Hadday maanta hooyaday joogi lahayd, masaasaa la nin ii gumaysan lahaa. Adiguna maalin quray sarmaysa guriga inantaada tagoo waxay qabto soo fiiri.
Maxaa dhacay aaba?
Isdhihi maysid.
Aaba, maxaa dhacay?
Aaba, ninkii wuxuu igu sameeyey, habeen walba wuxuu imanayaa labada habeenimo soo hoyanaya.
Labada habeen?
Labada habeenimo guriga saa igu soo gargaraacayaa. Mana qaylo ninkii, balwad male oo ragga balwadda ku maqan ma aha. Muxuu ku maqan yahay saacadda, aabo? Ma shaqaa lagu maqan yahay saacadda?
Labada habeen hadduu imaanayo aabe, rag weligood habeen bay imaan jireen.
Siduu habeen u imaadaa? Labada habeenimo maxaa la qabanayaa, aabo? Wax magaalada laga qabanayo bal ii sheeg.
Ma ninka masaacaddaad isku seegteen xilligu soo hoynayo keliya mise wax kalaa jira?
Aabo, ninku markuu ninka may ninka far baa meel ugu laaban amana aabo, ninka naag buu qudbasir ku qabaa. Hadduu cadaysanayo oo uu leeyahay hadda naag baan kula qabaaye, maxaa la dhihi jiray, gurigaaga habeenkaaga ka adka oo joog hadduu leeyahay, waa raganimo, waa u dulqaadan lahaa. Laakiin ninaan waxba kuu sheegaynin oo habeen walba 8 labada habeenimo imaanaya, see dhahaa anuma ninkaasaa naag u noqon karaa oon guriga dhex fadhin karaa? Afar derbi baan saa u eegaya iyo saddex ciyaala, ma waalanaya?
Aab, xagaad eegi lahayd haddana guriga hortaada eegi.
Oo guriga mustaqbal buu ii noqonaya, aabo. Aabo ninkan, aabo, ninkan.
Dhibaabaha isku haysaan.
Adduunyada Ilaahay.
Aabo, special.
Gabadh hooyadeed baa dhista, gabadh hooyadeed baa saa waxa ku la gurmata oo la hinaasta oo la waalata. Anu markaan ku imaadana waxaad leedahay ninka la joog oo balanbalkii silica guri dhex taagnow. Warqadaydii baan doonayaa. Wax kale oo imaro haddaad ninkaa ku sibood garaysan tahay inuu 8 habeenimo, 8 saac habeenimo inuu imaado, haddaad ku raalli kaga tahay, haddaad raalli ka tahay gabadhaadu inay afar derbi oo qalaalan sidaa u dhex taagnaato.
Aab, waxaad isku qabateen yaad ii sheegi karto? Ma ninkaasoo soo daa keliya ya?
See daahitaan sidee ah?
Dee wax aab waxaa tiri.
Adu horta ninkan anu shalay makuula imaado, igu daro, ii guur ma ku dhahay?
Haa, waa nin kaa fadhiisan waaya, igu tiri moogta igu daree.
Se igama fadhiisan waaye. Maantana haddaba furinkayga ka fadhiisan waay oo hadda gal sheekadaas. Warqadayga qaad.
Waraaq rabtaa?
Aa, warqadayda baan rabaa.
Ku noqosho ma miya?
Ninka hadda waxaan kaga imi guriga, tol iyo dad baan ka dhashay baan ku yidhi. Aniga ma ihi baan ku naagaad cillo ka soo kaxaysatay. Aabbahay baan u tegayaa, iga kaa furaya baan ku Asagii baa joogay.
Cidima ku ogin ma guriga ka timi? Dad kale ma ku ogaayin?
Maya, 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 ehelkiis maxay?
Soo waraaqa ma waxa?
Ehelkiis may qabaan.
Waraaqa soo maaha.
Qabee ya.
Waraaqa may gabadh moogtahay nin ma qabay, ehel baa qabee.
Ehelku shaqa naguma leh. Aniga ninkayga dhexdeeda ma soo geli karaa. Wixii iyaga gaadha calalaheeda hala gaaro, laakiin hadda aniga isaga isku dhacnay, ma fahantay?
Aab soo.
Inaan iska furaanan doonaya, warqadayda iga qaado, aaba macaani. Haddii aanad rabin oo aanad rabin inaad dhagxumo kusoo gaadho oo la idhaha gabadhaadi iyo nin baa halkaas jiidanaya, ninkaa warqadayda iga qaad.
Aab.
Hadal cad ma tibsa ma.
Naga daysi saddex dhal baa tahay, saddex dhal furiin kuma fiicna.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, 10 dhal aan noqdo, Ilaahay baa dhashaysiiyey, jirkayga Ilaahay baa ii sarifay, laakiin silic kuma noolaan karayo. Horaa loo yidhi silic ku nool siduu gursataa dhaanta.
Waa maamaha dambe.
Silic ku nool baa ma waa maamahii hore.
Kuwii hore ah.
Waa kuwii hore weeyaan.
Waa bas.
Silic ku nool baa siduu gursataa dhaanta.
Mid kalaa la yidhi aabe.
Ma jirto.
Mid kalaa la yidhi.
Maxay tahay midda kale?
Waxaa la yidhi naag soo duday nin soo baqay mid warkiisa looma qaado, laakiin yeelkeeda waa kaga furaya ninka waraaq.
Aaba, anu warqadaydi baan doonayaa. Ninkaasi 8 habeen walba wuxuu imanayaa, labada habeenimo guriga soo gelayaa, meeluu ku maqan yahay kama warqabo. Naag ninkeeda aan ka warqabin doqoniinay igu tahay. Anigu fadhi guri yaroo xunoo lay dhigayna waxaas abihiisa ruma lihiin.
Waraaqdan kaa qaada soo.
Warqadayda iga qaad.
Igu hadlee. Ugu yeedhaya waa waraysanaya isagana.
Iga qaad. Waxba ha waraysan haddaad doonto. Waxaad ku tahay gabadhayda ii fur, laandheera iska dhiga abgacali, annaga hanoo baryine.
Waaye.
Ninka hanoo baryi.
Waaye. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Adeer, haye.
Nabada soo dhowo.
Fiicna.
Waa ku sugayay, waad ii timi, alxamdulilah, Ilahay waa kusoo nabadgeliyey.
Haa.
Bal warka isii, gabadhi waa ii timid oo way ii warrantay, adiguna dee bal inaad ii warranto baan jeclaan lahaa. Soo dhowo waabe.
Waa mahadsanta.
See waxay u jiraan dhibaabaha jira waa hay?
Reerkii isagoo nabada baa iigu dambeysay shalay. Xalayna xilli dambaa imid oo shaqan kusoo gaara. Gabadhii saaka wejiga ka duwan baan goor barqadiya ugu imid, anoo fadhiga iska fadhiya bay soo gashay oo gabadhii oo karkaraysa.
Waa koo.
Masaana waaya waa iska shuqul islaameedoo aduu ah in ayadu ma dad baa naaga iyo wax kale la sheekaysatay, ma garanayo, aduu dabeecadaana ku aqoon.
Wejigaadan ku aqoon jirin baad ku aragta.
Bay la soo baxda, ifur halkaa dhig, waxayga yeelo oo habeen barkii baa socotaa oo anna shaqan u socdaa mooye iyo dee reerkayga siduu igu qurux badnaan lahaa mooye, wax kale anigu kumana maqnayn, kumana maqnaan jirin. Xilliyada ba'ay oo ay leedahay wuu socdaana Nin shaqo reerka ugu maqan baa.
Nin shaqo ku maqan baa tahay.
Reer kale oo soo kordhayna ma jiraan dee, waa baryay sacba laguma dade, uu soo shaacbixi lahaa.
Waa ko.
Adigu iska shuqul dumar bay tiri, oo adigu inay dhinacaaga soo aadaysa, haddaan aabbahay u tegin, haddaan xagga u tegin bay soo tiri. Anna waxaan kugu imid dee reerkaygii inaan rabo oo aad ayadana u caqli celisid.
Gabadhii lagu Baad igu timi.
Waalidnimaa kugu imid.
Daacad, soo dhowow.
Mahadsantahay.
Dee xidhiir fara badan maynaan samaynoo moogtay, dee nin wanaagsan inaad tahay oo afgaaban oo reerkiisana ku filan, hawlihiisana si moogtay guud u maamusho oo wanaagsan, oo waa xilogube iyo xilowalwaal dumar raggu labadaas u qaybsanaana baa la yidhi. Inaad nin xilowalwaala tahay oo reerkiisa ku filan. Dee warkaaga war iskuma kaysaagana. Gabadhana dee si moogtay sharaf ku jirto oo wanaagsan baan kuu siiyey. Idinkoo qabiilo ah oo qura baad naga soo doonteen. Haddana gurigay joogtaa, way timi oo way ii warrantay. Waxaan rabaa qolkii urursan gabadhaas inaan idin dhex galo. Waxaan idinku dhex gelayana wax kale ma ahay, inaan waraaqda moogta gabadha aad iska bixiso, gabadha waraaqdeeda inaad iska bixiso. Gabadhan gabadh kuu cuntamayso oo sii joogtay guriga may ahayn. Markaan waraystay baan ku go'aamiyey arrinta. Yeelkadeedii waa rogrogina, mar haddaad timid waxay noqotana dib baynu ka ogaanaynaa. Waxaan rabaa inaad joogto, maadaama taraag dheer aad soo gashay, inaad guriga joogto oo haddii bayd maayo aad iska barida caawa. Berri wixii way noola baryana haddii Rabbi suuro geliyo aynu aragno. Haddana kusoo dhawow gurigaaga mar kale, guriga waa gurigaaga aabe. De waxaa la yidhi carabi laba daan baa isugu dhow isqaninaa. Haddaad sir xagxagateen oo wax ku yar maan dhaafteen, siday ka firsan weydo yay samayna arrintu noqonaysaa. Waxaan u malaynaya.
Laakiin adeer, anu reerkayga waa rabaa.
Yaa?
Reerkayga waa rabaa.
Taan arkay mid ku rabtay lama ahayn. Gabadhaan arkay gabadh ku rabto oo kuu cuntamaysa.
Bal adigu odayeeyo dhex galo, bal aan aragno markaas xaajadu ay tahay, sababtoo anu ma rabo maanta ilmahayga in ay hooyadood la garoobayso, ma rabo.
Caruurta la garooba islaantu macnaha lagu furo.
Lagu maanta Ma rabo, waxaan u dhimanayo u ordayo waa iyaga.
Waa iska caadi Soomaalida. May, haddii lagu furo dhib male gabdhaha.
Wax kasta oo xumaato kastaba anigu inaan ku haystaan rabaa.
Xumaan baad ku sheegaysaa, xumaan bay leedahay.
Maya, xumaato kasta hadday sheegato, dhib kasta ayagu ay xun tahay, inay ilmahayga iga dayacmaan ma rabo.
Waayahay, horta iska soo dhawow, guriga kusoo dhawow.
Maya, waxaan seexanayaa hodheel baan seexanaya.
May, hudheela saxan, guriga kusoo dhawow, guriga waa gurigaagii, kusoo
Maya adeer, anigu hodheel baan seexanaya caawa.
Ma hotel baa ka go'anta inaad seexato?
Haa adeer.
Yaa?
Albeergadaas soo seexanaya adeer, soo hoos ma lahayn.
Haa, hareeraho dhan bay ku taalla meelaha.
Haa.
Iska seexo oo waa reer meel camalkii waxaan isma hooye.
Haa. Haa.
Dee haddaad waad fiican tahay, anu iska hooyey baan lahaa.
Haa.
Laakiin yeelkeeda haddaad adigu go'aansatay, orod iska seexo oo inantana caawa talada soo rogrogo.
Haa. Haa adeer. Haa adeer.
Aniga waxay ila egtahay gabadhan xila kuusii ahaanayne.
Haa adeer.
Waxaad samaysaa, gabadhan xila kuusii ahaanayn bay ila egtahay si moogta u hadlaysee.
Aad iyo aad.
Warka igu siisee.
Haa.
Bal haddii ay free noqoto, hadday free noqoto arrintan miyaa dib iyo xagga u noqonaysaa?
Haa.
Sababta iskaga fududayn maysa hadday free noqoto.
Adeer, furiinka in meesha laga saaraa layla qaata. Furiinba inuusan fururyaha iyaga soo marin baa layla qaata.
Hadduu ka maarmi waayo wuu soo marayaa.
Haye.
Waaya, saasaa isku ognahay.
Haye adeer.
Waaya.
Haye adeer. Haye.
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 Waaya.
Haye adeer.
Carruurta see ahaay kuma weydiine.
Carruurtu way roonaayeen.
Waaya.
Haye.
Inaad soo kaxaysid baa ahayd.
Haye.
Waaya.
Ma buuq ayaan u diidaya, buuq ayaan u diiday, waxaan islaa adinka.
War jira baa kaaru imaan, way iska maqlayaan wixii jire, wixii jira way iska maqlayaan. Waaya.
Haye.
Waaya.
Adeerow, furiinka iyo bal ayadana inta laga warwareegi karo laga warwareego, waa wax ibliisku ku farxo weye.
Maxaa ya?
Waa wax ibliisku ku farxo.
Muxuu ku farxaa?
Furiinka.
Qaylaha qudheedu ku farxay orod. Aabbo, indha cadeen.
Hee aabo. Hee aabo.
Seeta?
Aabo, waan fiicanaysaa tahay.
Ilahay galidii aabe.
Alxamdulilah aabo. Warqadda ninkii ma iga soo qaaday aabo? Ninkii ma is aragtay?
Aab, ninkii waa isaran, wuu yimid, waa is waraysanay.
Aabo heedhe, anigu qabowgaa iyo waxaa horta kuguma ogeyn. Anigu waxaan is lahaa aabbahaa waa nin meeshaad u dirto ka soo baxaya oo.
Oo ninkaas aanay gobolka kaaga dhacayn warqadda. Maxay tahay aaba mayacmayacda iyo ninkii wuxuu igu yidhi iyo wuxuu yidhi maxay tahay? Ma wuxuu yidhi baan kuu dirsaday anigu.
Anaa Hadalka waa iswaraysanay ninkii.
Haddaa is waraysatee maa warqadda halkaan loo dhig ku tiri aad maxaa ka baryaysaa?
Aaba, waa iswaraysanay ninkii, wuuna jooga caawa magaaladan buu jooga caawa, gurigeenuna jooga caawa oo qolkaa yar buu seexday.
Aaba, anu meesha joogaa ima qusayso, keliya hata waxay qusaysaa aniga warqadayda. Ninkan waan ka calool go'ay, ninkan ma doonayo, ma doonayo.
Aaba, sokoma calool.
Haa, waan ka calool go'ay ninkan.
Soo waraaqaad ma rabtid?
Haa, warqadayda baan Intaa ka badanna waa shaan ka yaaba in stress qaado, anna taa diyaar uma dhiigka ma rabi inaan qaado aaba.
Wax kale miyaad rabtaa? Aaba, hawaalan,
Ninkan kufiis bay qaadsiiyey aabay macaan, maskaxdu ninkaan kiciyey, ninkan jacaylkiisa baa intuu madaxa iga galay baan gabigayga waxaan ku dhaway hadda inaan waasho.
Haddaad Jeceshahay ma la joogti?
Hadda jacayl aan la ila qaybsanaynin maxaan ku falayaa? Ma afarta gidaar baa jacayl la wadaagaya anigu iyo nolol?
Aaba, maad qaybsataan?
Aaba, waxaa iga daaya ninka warqadda ma iga sita? Haa maya, anu waxaa ma doonayo, iga faqad ninka warqadayda ma raba.
Kaale aaba, kaale.
Xaguu hurdaa? Ii sheeg meeshu hurdo, meeshu hurda ii sheeg aan ugu tagay.
Fadhiiso weeye horta.
Anaa ka qaadanaya warqadayda, warqadayda iga qaadayn.
Fadhiiso, fadhiiso, shaydaanka iska naar, fadhiiso.
Hadda maxaa shaydaan? Shaydaan xaaladdu way dhaaftay, warqadayda baan doonaya anigu.
Waraaq soo ma rabtid?
Haa.
Soo waraaq kaliya maaha.
Waa in lay furaan rabaa anigu.
Anaa kaa qaadaya.
Haye, diyaar wey.
Haddana iska seexo, qolkaa yar buu soo hurdaa ee soo jeeda. Waxba moogtahay, has dhibin, cidna ha u sheegin. Aroortii baanu xaajaysanayna, waraaqdan waa laga qaaday.
Aroor iyo xaaji toon lama sugayo. Haddaad ninka warqadayda, maxaad guryahaaga u seexinaysaa? Maxaad u seexinaysaa guryahaaga? Aad u jiifinaysaa ninka inantaadu kasoo dacwootay gurigiisi ka yimid?
Aabe.
Maxaad u jiifinaysaa? Soo khalad maha waxaad u jiifisaa?
Aabe, shaydaan iska naaro.
Shaydaan ma saama aaba, adiga laftirkaagaaba xaq jira aaboy oo ninka la jira oo baal siinaya. Anigayga aad dhashayna waad iga horreysaa, nin islaameedna waxaad siinaysaa garab baad siinaysaa.
Adigu soo waraaq ma rabtid?
Hadda maxaad u seexinaysaa ninka guriga? Maadaa dhalay? Anaad dhashay misagaa dhashay?
Waaya aabe, waaya, anaa waraaq.
Ninka warqadayda iga qaad. Waxaan ku hadlaan garanayaa naagteydii wixii la ogeed ku hadlaysay. Alla ilaahu rabbi raxmaan oo jacaylku cajaayibsan, hadduu jacaylku hayo waa dhibaato. Daacdo, daacad, daacdo, xabiibi, xabiibi, ma kula hadli karaa? Baby, ma kula hadli karaa wax yar? Alla baby, hay furi, waan ku baryayaa. Waxaan ku kala tagnaa meesha ma yaalaan. Waa og tahay saddex ciyaalo Ilaahay wuxuuna siiyey biyo dahab la moodo. Ma cidlaa nooga tegaysa aniga carruurteena? Baby, inaan ku jeclay waa ogtaan, la-aantaan noolaan karin. Kala tegeyni daqiiqadaha ka harsan. Aabbahay waxaan ku uri kama dambays weyn, ninkaa iga fur baan dhahay. Waxaasaa u dhahayaana waa jacayl aan kuu qabo qaali, la-aantaa kaama lama noolaan karayo. Labadii habeen aa naga soo maqnayd, wallaahi bilaahi tallaahi saa noqonay aniga awlaadii ilaahun baa ka sheekeyn kara. Waxaa ku danaysaa oo ku daba socota naa ku jecel oo ku rabtaa ku danaysaa oo kaa qayrisa oo kaa maseertay, soo ma ogid? Waa ku baryaa, ha i furin. La-aanta inaan noolaan karin waa og tahay. Ka noqon go-aankaas. Waxaa tirahdaa aabe maxaa la dhihi jiray, furiinka ma furaayo ku dhica. Yaa xabiibi, ila hadal bay, waa ku baryayaa. Ma raba aniga inaa ifurtid, inaan reerkayga gurigayga haystaan raba, adiguna aad iga daysid masayrka iyo waalida maskaxdayda aad kicinaysa. Anu waa ku jeclay, la-aantaa ma noolaan karo. Qaali, waa og tahay reerkeena ana kala furayo kulli fidna cinda gel. Waa aabahay, aabahay waa oday kulul weeyaan oo haddaan wax yar u sheego waa oday saa ii horboodayo iga daran. Wuxuu igu yidhi ma rabtaa inaan kaa furo? Deg deg baan kaaga furaya, berri baa ina la kala furaya haddii Ilaahay ka dhig. Daqiiqada yar baa furinkeena ka haray. Babe, waa ku baryayaa, reerkeenu iyo ina kala kaxayn, reer fidna ah baan kasoo jeedaayo saa dadka u kala diraya. Anu waan ku jeclay, la-aantaana ma noolaan karayo. Waa ku baryayaa, ha i furin, hay furin, waan ku baryayaa, ka noqon furiinkaas. Waxaad tiraahdaa naagteedii reerkayga waa jeclahay dhe. Aabahayna waxaad ku tirahdaa gabadhaada ma furayo kudhe, waa jeclahay kudhe gabadhaada. Babe, waa ku baryayaa, hay furin please. Babe, waa ku baryayaa, hay furin. Waa ku baryayaa xabiib, hay furin. Garkaaga haystaa iyo lugahaaga. Waa ogta la-aantaa ma noolaan karayo aniga carruurta toona. Hay furin, waa ku baryaa, please.
Indha cade, kaale aabe, hag soo fadhiiso, hag soo fadhiiso aabe.
Aaba, maxaa meesha ku seexiyey adiga?
Hag soo fadhiiso.
Soo adigula daacad baa jiifa.
Hag soo fadhiiso, soo dur aabe. Aabe, kaala, kaala, ma quraan kula hadlaya, kaala.
Waan ceeboobay, iga tag.
Ma quraan kula hadlaya, kaala aabe, kaala, iga tegine.
Aaba, maxaa ku seexiyey adiga meesha? Ninkaygan ku ogaayey.
Aabe, weligaa laguma furayo, reerkaaga haysanaysaa, carruur kaloo badan waad dhalaysaa.
Isagaa telefoon noo soo diro, nagu yidhi maxaa halkaa noogu kaala kasan jiifnaa.
Laguma furayo, ku bishaarayso, waxba ha welweli aabe, gabadh wanaagsan baa tahay, reerkeeda haysanaysa. Annagaa shaydaan qaaday marka hore degdegnay, aan ka fiirsan arrinta.